Farshaxanka noocyadiisa kala duwan ayay ku gacan macaansataa Sanaa Ashraf Shariif. Waa gabadh dhalinyaro ah oo Eebbahiga uu u siiyey sawirada gacanta lagu sameeyo. Halkani waa guriga gabadha dhalinyarada ah ee farshaxanka samaysa. Mar kale waa goobteeda shaqada oo ay si maalinle ah ugu shaqayso. Waxaan isdul taagnay Sanaa oo ku guda jirta shaqadeeda farshaxanka iyo horumarinta sawirada ay gacanta ku samayso. Sanaa 8 jirkeedii xilli ay indhaha ka baratay farshaxanka oo abtigeed Allaha u naxariistay Cabdikariin Kuusow ka shaqayn jiray ayaa ugu horreysay markii ay caashaqday farshaxankii ku xardhanaa derbiga xaruntiisa farshaxanka. Haatan oo ay tahay farshaxan yahanad sawiradeeda farshaxan laga iibsado, waxa ay sawiraad farshaxan ah ka samaysaa dad isugu jira rag iyo dumar, dhaqanka iyo xayawaanaadka.
Magacaygu waa Sana Ashraf Shariif, waxaa ku noolahay Muqdisho. Artist waxaa bilaabay anoo yar. Artist jaceylkana, farshaxanka inaa jeclaada waxaa igu dhaliyay abtigeeya. Waxaa ahaa jiray artiste, wuxuu lahaa xafiis weyn oo furnaay oo laami ku yaala xaafadeena. Iskoolka iskool ma dhigi jirin aan markaas, waa yaraa, laakiin waxaa imaa jiray xafiiska, imaa jiray, waxaa lii bari jiray handwritingka, farqurxinta lii bari jiray.
Sana oo ah ardayad dhigata heerka koowaad ee jaamacadda ayaa farshaxanka oo waqtigeeda intiisa badan ay ku bixiso dhanka kale u rogtay shaqo ay ka anfacdo dhaqaale, waxaana ay ka ganacsataa sawirada ay gacanta ku sawirto, kuwaasoo badi ay ka iibsadaan dad la dhacay sawiradii ay soo bandhigtay ama ka dalbaday sawiro iyagu ay soo xusheen.
Waxaa ugu bedelay, waxaa jaanisyaa helay kadib markaa ogaaday artiska inuu micno leeyahay. Waxaa ogaaday haddana in oo bulshada uu micno badan u sameeyhaayo. Ani koo maskaxdeyda ku jira inaa lacag ka sameeyo, laakiin waxaa maskaxdeyda ku jirta inaa bulshada aan ku bedelo artiska. Ilaa maxaa lahay, artiska fiir, qofka jaahilka ee wuu fahmi karaa, qofka ajnabiga ee waddan kale ka imaada wuu fahmi karaa, maxaa lahay, qofka dhagoolka ee waa fahmi karaa. Marka waxaa lahay wax bulshada dhan nooc kastay yihiin, qayb kastay yihiin, ay wax ku fahmi karaan.
Gabadhan dhalinyarada ah farshaxankeeda waxaa ka mid ah sawir uu ka muuqdo madaxweynaha dalka Turkiga oo u dhigan xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo dhowaan markii ay ahayd 10 sano guuradii xiriirkii Soomaaliya iyo Turkiga dalab kaga yimid xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ku samaysay, ugu dambeyna ay ka iibsadeen. Qaar ka mid ah farshaxanka Sanaa ay samayso oo macno weyn xambaarsan ayay sharaxaad dheeraad ah ka bixisay, inkastoo qaar badan oo ka mid ah kuwii ay samaysay laga iibsaday.
Gabadhan gabar dhaqan waaye, waxay wadataa suweeciyay wadataa, waa liiga gata hadda ma hay sawirkan, marka waa soo bixiyey sawirada jecel way kamid yahay. Sawirkan wuxuu kamid yahay waa xayawaanada iyo dhaqankii. Waxaa waaye Soomaaliya geelay ku faantaa. Sawirkan waxaa waaye hal iyo nirig, hal iyo nirigteeda waaye iyo geela jir acrylic ku sameeyey sawirkan. Halkaas.
Intii aan la joognay Sanaa, muddo ka yar 10 daqiiqo gudaheed ayay ku sawirtay sawirkayga oo haatan ka mid ah farshaxanada halkan aad ka heli karto. Sanaa, Allah u naxariistay abtigeed oo iyada oo kale farshaxanka samayn jiray, tababar iyo aqoon badanna ay ka dhaxashay kadib, waxaa haatan la shaqeeya oo garab ay ka heshaa hooyada dhashay. Inkastoo aysan farshaxanka aqoon, haddana waxay ka garab siisaa waxyaabihii u fududeyn lahaa.
Gabadheyda Sanaa waxay ku bilowday, macnaha waxay ahayd gabadh aada u firfircoonay ahayd. Gabadheyda waxay jeclaa jirtay artiskay jeclaa jirtay markay yareed. Abti maadaama anaga aan nahay family artiste aan nahay, aan kasoo jeedno, walaalkay Kuusow, Allah u naxariistay, Cabdikariin Ismaac Cadow, hoos wuxuu ku lahaa xafiis weyn uu ku lahaa walaalkay oo wax ku sawiri jiray. Markay yareed marka la geeyey warqaday qaadan jirta, lixaysa sawiri jirtay. Iyadoo 8 sano jirto ay bilowday, 6 sano ku bilowday, 6 sano camal ay ku bilowday iyadoo yar waxa qorqorto, waxa qorqorto. 8 sano markay jirto wax fiican ay sawiraysa oo qurux badan oo isha qabanaya sawiraysa. Marka dambena markay iskuulka aadabo bugaagtada walaxay kusoo sawiri jirtay, markay iskuulka aadabo walaxay kusoo sawiri jirtay. Waxay noqotay galaaska gabadha oo ugu activesan oo artistaha ah galaaska ay noqotay.
Farshaxanyahanad Sanaa caqabadaha ugu waaweyn ee haysta waxaa ka mid ah inaysan jirin goob ay kusoo bandhigto farshaxanka kala gedisan ee ay samayso, sidoo kalena dadka badi aysan fahamsanayn qiimaha uu leeyahay farshaxanka, taasoo niyadjab ku ah Sanaa. Waxaa sidoo kale jira.
Oo ah caqabadda ugu weyn ee haatan haysata Sanaa iyo farshaxanyahanada kale, qalabka wax lagu sawiro oo aan laga helin dalkeena Soomaaliya, taasoo marar badan hakad gelisay horumarinta farshaxankeeda.
Xaalado badanaa jiraan, caqabado badanaa jiraan. Waxaa kamid ah wax igu dhow oo hadda taabahaayo materialka oo artiska inta laga helaayo. Waxaa waay rinji hadaa u baahatid waa xayirnaa heleen inay roo qof joogaa tuuga ama qof wadamada kale jiraa tuugeysaa. Ele waxaa lagu dhahaa jira mashquul ah, biri ka dhig, biri dama ka dhig. Waxaa waa dhibkaasaa ku jirnaa mafahan. Inta bis waxaa laga helaa watercolor, watercolorna xaanshuu ku egyahay. Marka xataa waxaa jeclaa laheen haddii oo dad jiraan oo noo keenayaan, waa rabi laheen.
Waa qaar ka mid ah sawiradii ay ku bilowday Sanaa bilowga farshaxanimadeeda xilli ay dhiganaysay dugsiga dhexe ee waxbarashada iskuulka. Waa muddo haatan laga joogo 8 sano. Xuseen Xaaji Xasan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.